Maxamed Cabdilaahi, hooyadiina waa Faadumo.
Inaad miyaad sii faalisay dhal boqortooyo?
Cirana waddanka 3 bilood buu haysanayaa, hadday ugu badnaatona sanad iyo badh. Reer Sheekh Saxaaqow, codkaygaana duubta, codkaygaana duubta.
Dhal boqortooyoy, inaad dhal boqortooyoy. Ku-xigeenka 6 bilood sii kowdhe, Cirana sanadii bar waa kugu raacsanay, beentaa maaha, ku soco. Ku-xigeenka 6 bilood, Cirana sanadii bar.
Anigaa idin inaad
Sheekada daaya daaya, suga suga.
Haye, dhal boqortooyo inaadan haye noo wad noo wad.
Idhegaysta. Idinku waxa u haysataan waxaan qosol iyo xaraabe iyo baa u haysataan iyo dad la dacaayeynayo.
Wallaahi waan ku dhegaysanaynaa, wallaahi wallaahi.
Aniga i record gareeya.
Maya, waan yaabanahay inaadeer, wallaahi ma kuguma xaraabansanahay.
I record gareeya aniga. Dhal boqortooyo hayaabina.
Haye.
Dhal boqortooyo halkaa mid walbaba ku seef garayso iyo taariikhda aan idiin sheegay seef garaysta.
Wallaahi waan Sanad iyo badh.
Waa isku dhamaatay. Somaliland dambe cusub baa dhalanaysa baan idin idhi. Aniga taa i weydiiya, waayo siday wax u socdaan baaban arkaaba anigu. Riboodaa la keenay, riboodo dadka tabaana ah oo waxa ku muddo ku socda ayaa wadankiiba la keenay. Waxaan maynu arki jirin.
May wallaahi.
Somaliland farihiinay ka baxday. Ee sidii waxa kaleen idinkula dardaaraya, qof waloo seed lacag igula jirtaba kala baxa jeebkaaga, lacagta kala baxa, ha ku daynina.
Haye.
Dhal boqortooyoy, xagaa laga maamulaya?
Wallaahi wax fiican bay noo sheegtay maanta.
Ma Jabuuti ba xagaa laga maamulayaa? Waan ku fahmay, si fiican baan ku fahmee. Meesha ma Jabuuti baa laga maamulaya mise Muqdisho?
Ma Somaliland.
Maye maye.
Calanku ilaa Kenya ka banaya, ilaa Jabuuti, haa walaal, haa.
Inaad aan kuugu soo celiyo, Ciro hadduu 3 bilood fadhiya iyo hadduu Ciro waa laba miduun, 3 bilood iyo sanad iyo badh, labada intaa kama badsanayo. Somaliland dagaal baa ka dhacaya, barigaanu ka bilaabmaya. Ninka imanaya bariga wuxuu kaga soo noqonayaa meesha la yidhaha Ceerigaabo. Ceerigaabo maaha, halkan aynu iska soo gallo, iisoo qabo Kaalgacayo.
Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn.
No, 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 no. Kaalgacayo markuu taagan yahay dagaal kale haddana ka furmaya Boorami iyo xagga galbeedka, haddana xaggaasuu kacaya ilaa Jabuuti buu gelaya. Ninkan aan idiin sheegaya, qorta taariikhda. Sidaa markay noqoto haddana wuxuu gelayaa Kenya, haddana wuxuu gelayaa Soomaaliya, haddana wuxuu gelayaa Etoobiya.
Suga suga.
Naa bal aamusa inaad ertahay inoo warantee inantuye bisinkee anigu shaqada ku jiraaye ka dhagaysta bisinkee. War waxay sheegta waa la arkaa gabadhana.
Inaad wax bisina maaha, wax weyn innaga inoo khayra. Ninkani cadaaladdu inagu dhaqayaa, shayga laydhaa kutubka Qur'aanka ee cadaaladdu inagu dhaqaya. Ninkan markaas uu soo baxo waa lagu wada
Inaadeer ma mahdigii la sugayaa markaa?
May.
Wax u dhow wey.
40 sano ninkan ina haysanaya, dhegeyso, 40 sano dadka maamulaya.
Anigu waa sheekadu way iga horreysay, way iga horreysay sheekadu haddaan ku
Dhal boqortooy soo bilow, bilaa caleyk walaal, soo bilow, ilaaha ku dheeri, soo bilow walaal.
Inaadeer dal Ninku ma Somaliland buu ka yahay mise yara waxaad u moodaa xaggii diintii baad u yara cuyacanaysa 40 sano yana haysanaya bas.
Way ku ciyaareen sheekadii.
Ninku ma Somaliland buu ka imanaya miya?
Ha yara sugda Qadiija walaalahaay, ha degdegina idinka hadalka saad u fahantaan u daaya.
Ninkani
Khadiijo wayba jaasisaa durtaba naa adkayso adkayso, waa lala maamulaya.
Miyay baqanaysa? Ninkani waa nin Isaaqa, waa Isaaq ninku. Maxamed Cabdilaahi baa laydhaa, hooyadii waxaa laydhaa Aamina, galbeedku ka soo baxaya. Waa nin weligii dowladda aan arag, dowlad meel ay taagantahay arag, dowlad weligii aan qaban oon dowladda ku jirin weeyaan. Ninkani kutubka Qur'aanka ee Islaamka ayuu ku dhaqayaa dadka. Ma i fahanteen? Wuxuu markuu soo baxo ninkan xitaa ciidan isagaa wata, maaha ciidan innaga inaga dhex qaadanayo, isagaaba ciidan wata ninkani. Meel ku qorta, ciidan buu wataa. Wixii ka hor imaadaba saas u jiidhaya gebigeedaba. Wuxuu tegayaa marka horeysa barigu dagaal ka dhacaya, toos buu bariga u tegayaa. Wuxuu qabanayaa ilaa meesha la yidhaaho Kaalgacayo ayuu intaasoo dhan buu soo maariqaya, wuu soo noqonaya. Haddana wuxuu gelayaa galbeedka ilaa Jabuuti buu qabsanayaa. Haddana wuu ka tegayaa, wuxuu qabsanayaa to Kenya, say u dhantay Kenya. Haddana wuu tegayaa, wuxuu qabsanaya Etoobiya, say u dhantahay. Haddana wuxuu qabsanayaa Soomaaliya, calanka tawxiidku ka wada taagaya.
Halkuu imanayaa baa tiri, halkuu imanaya?
Wuu jiraa, wuu jiraa ninkaas, wuu jiraa, wuu jiraa, waan ogaan, waan maqlay, waan maqlay, wuu jiraa. Weliba waa sanadka
Ma fahmaysaanbe aniga hadalkaygan Hadalkan aan leeyahay wax waqtiya ma hayste
Halkuu ka soo galay?
Galbeedka, galbeedka,
ee rikood garaysta.
Hay inanta baa ka
Galbeedku ka soo baxaya.
Ninku waa isaaqtay, maxaad qoraysaa?
Inaad
Waan ogaan ninkane.
Hay Khadarow, bal muurka gal adogaatid walaale adna hadhow.
Halkuu ka soo baxayo idinma sheegayo, anigu waan ogahay, anigaygan la hadlaya ogba halkuu ka soo baxayo idinma sheegayo, laakiin waa galbeedka.
Haye.
Waa meel saaciida taallo, saaciidadii bay taallaa reer Sheekh Isxaaq, halkaasuu ninku ka soo baxaya.
Haye.
Wada qorta.
Haye.
Meel ku wada qorta, asasina meel ku wada qorta, ninkaasaa waddanka maamulaya. Waddanku siduu u socdo waa sidii la sheegayay.
Galbeed ka soo baxo halkuu tegayaa?
Galbeed markuu ka soo baxo barigan soonigan
Awowgan Sheekh Isxaaq baa nagu soo balamiyey.
Haye dee.
Daarood lama arkayo, Daarood buu saa u jiidhaya ninkan aan idiin sheegaya. Mururuq wixii Daarood la odhan jiray waa la waayaya. Wuu soo soconayaayo, wuu soo soconayaa. Jabuuti wixii la odhan jiray ma jirto. Wuu ka tegayaa, wuxuu tegayaa Kenya, wuu ka soo noqonayaa, wuxuu tegayaa Etoobiya, wuu ka soo noqonayaa, wuxuu tegayaa Soomaaliya. Caalamkaa tawxiidku ka wada taagayaa dhab. Diinta islaamkana wuu kugu dhaqayaa. Gabadh bilaa xijaabay ma jirto, gabadh isqaawinaysaa ma jirto. Ninkani 40 sano markuu wadanka haysto waxa imanaya ninka la yidhaha Mahdiga. Hadalka fahma, ninka la yidhaha Mahdi baa wadanka markaa imanaya markuu isagu 40 sano maamulo. 40 sano ninkaasaa imanaya.
Mahdigu Kacbadu ka soo baxaya.
Aniga ha ninkanina halka Kabcad ku dayan buu ka soo baxaya. Fahma.
Aamusid.
Dadka maxay
Idiin wada dhegaysta, dadka dhegaysiga maxaa kaga yareeyey? Aamusa bal.
Isku filanay.
Haa walaal, waan ku maqlayaa, ku soco.
Lambarkaaga luuqayso iisoo dhig, qisada anaa kuu soo diraya in adeere.
Dhal Sanaagay.
Waxaa lagu yidhi idhegaysta, Somaliland shan madaxweyne oo keliya, idhegaysta in adeero.
Qofku idii warramayo walaalo, waxbaa la dhegeysta.
Somaliland shan madaxweyne oo keliya ayuunbaa madaxweyne ka noqon kara. Madaxweynaha lixaad waa Maxamed Cabdulaahi, hooyadiina waa Aamina. Ku baraaruga reer Sheekh Saxaaqo, katabaanadan iyo inay dadkan reer muddada lagu shaqaynaya ku shaqaynaya iyo ma maamulayaan dadka dalka. Ninkaasaa soo baxaya, ku biyo cabba. Anu waa quusta, si toosaan quusta. Xaraabe iyo inaan dad caaya iyo hamoodina kelmaddaa meel igaga qorta aniga hadalka. Xilli ay soo baxdaba way soo baxaysaa. Dagaal ka horna ninkani ma soo baxayo. Somaliland marka hore dagaal baa ka dhacaya culus. Reer Sheekh Saxaaqna reer buu gam ka dhigaya. Reerkaasna wayda ogaan doontaan oo ka hor imanaya dowladdu markuu is yidhaaho qabo, yaanay meel xun ku dhicin oo is yidhaaho soo celi, reer baa ka hor imanaya. Reerkaana waa maaruqaya.
Habar Awal maaha.
Habar Awalna maaha.
Walaal, horta suga.
Habar Awalna maaha.
Dee markay dhamaysayn adeero, su'aalaan
Waa qolada afgabinaya.
Anigu ma sheegayo.
weydiinayna Waxaan fahamna dee Allah.
Anigu ma sheegayo reerku dhammaynaya kasoo hor istaagaya, ma sheegayo, iyagaa is ogaan doona markaa.
Idan waxba fahmayn, deedan waxba fahmayn, dee meesha ka taga. Ilaahay aqli weydiistay, maxaa khaldan?
Anigu reerka waa fahmeeyey, ku soco.
Reerkaba maaha walaalo, laakiin sideeda hadalka korka ka goosta.
Korka ka goosta. Wadanku waa
Bal muur gala haaye, af kale ka furay inta dhamaystir.
Maya, suga, suga, suga.
Suga, suga.
Suga, ana ima aaminaysaan, anaa idin shidaya, suga. Waa carabi, af carabiyaa garanaya, af carabiyaa garanaya.
Anigaa fahma, aniga.
Waa naqaanaa shir, waa wada naqaanaa shir.
Ninka waxa sheegay ilaaliya Kabcada ayaa sheegay. Horta mis ogtiin idinku inaad tihiin Baytalnebi? Mis ogtiin?
Binu Haashim baan nahay, haa.
Binu Haashim, binu Axmed, binu Cabdallah, binu Yaasin.
Waxaanu nahay ahlulbeyt, ahlulbeyt baa la idhaahdaa, ahlulbeyt baa nahay.
Ehelbeyt baynu nahay. Ninka soo baxayana waa nin ehelbeyt haddaba ee imanaya dalka qabsanaya. Maxamed baa la yidhaha, Maxamed Cabdilaahi baa la yidhaha, hooyadii
Ilaa xaw ka imanaya dhal Sanaagay.
Magaca Almahdiguu leebe, maasha Allah. Mahdigana waxaa la idhaahdaa baa la yidhi, isagana magacu wuxuu leeyahay Nebi Maxamed caleyhi salaam, magaca hooyadii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wala uu leeyahay, kana muu leeyahay.
Somaliland madaxweynaha lixaad waa Maxamed, maaha Ciraha ku dawaqina katabaanadan oo dadkan katabaanadan.
Ilaa dhal Sanaagay, mid baa ku yidhi Ilaahay baa ku dhaari kowdhe, calanka tawxiidka leh makan aynu naqaanay Somaliland mise waa kii kale dee? Ila tawxiidkaa fara batay.
Waa kan dee.
Waa kan aad haysato weeyaan, kan aad haysato weeyaan iminka Somaliland.
Weeyaan badhal Sanaag buu haystaa.
Waa kan inoo wada saaran hadda weeyaan, calanka laga taagayaa meel walba hadda wakina.
Si wanaagsan.
Waa calankan Somaliland baa u talinaysa, intaasoo dowladood Somaliland baa u talinaysa, wada hoos imanaya. Waxay fahma, anigu waan quus qaata.
Inaan dhal boqortooyoy.
Yus fiicane haya.
Laakiin barakacyaasha ma taqaanaa? Barakacyaashaad ku dhifatay dee barnaamijku waa ka ballaadhnaaye, kor uga rid markaa reeraha qoladan sokow la dagaalamaya, qolada shishe u marayaba.
Wallaahi walaa reer Sheekh, eeg eeg walaa, reer Sheekh Saxaaq reer baa ka hor iman doona, reerkaa ma daynaya, cagtu marinaya.
Kor ka gooso kor. Inaan kuwa kale xataa cagta marin, xataa kor uga qaad bahasha kowdha ilaa naga dareema maaha.
Way naga daaya dee, way noo sheegtay dee.
Qofka kuu soo qoray message
Dee reer baa ka hor imanayaan ku reer Sheekh Isxaaqo, reerkaana wuu dilaya, annagu maanu garanayna reerku yahay.
Naab, anigu waxaan aaminsanahay awoogii Sheekh Isxaaq baa noo soo laabanaya.
Gorgorow, joog joog joog, waru ma haysid hareerku yahay, iyadu may sheegin.
Inaan maya, laba reer bay ku dhifatay kowdhi, labada reer mataqaanaa kor ha laga goosto, beesha dhexe ballaaran eeg, beel dhexo ballaaran baa jirta.
Adu waa kaa goor uu bilaabay.
Inaan May hay.
In adeero Sideedda reer Sheekh Isxaaq mid ka soo horjeedi doona Allahu aclam, laakiin reer Sheekh Isxaaqa ka hor imanaya, reerkaana cagtuu marinaya baan idin
isku filanay.
Reerba iyadu tiri, halka reerna may sheegin, laakiin Khadiijaa tidhi, si qosolo u tidhi.
Khadiijaa baqatay.
Hayna waalinaade, reer lama sheegine, wax reero la
Laakiin reer Sheekh Isxaaq markaad leedahay sideedii baa isla socda. Yaa naada, inagu waan ducaysanahay, waan ducaysanahay.
Maxaa dhegeysta?
Isxaaqo waan ducaysan.
Qaldan.
Muniyay, walaal dhegeysta, waxbaan idiin sheegaya.
Inantii meeday dee, inantii?
Muniya.
Dama aamusiisaane, maxay inanta idiin sheekaysaa? Kan aamusi waayo.
Sheekada.
Inantii aaway?
Naga daaya haddii waxba inaa horta madamiin, wallahi anigu iskuma kinaaminayo.
Wallahi.
Nobody Saar qofna.
Isku filanay. Walaal may.
TikTokta un ila jooga, laakiin anigu waxayga sirahayga hoose idiimaba sheegayaba. Dad waalwaalan baaba tihiin.
May, isku filanay walaal, mid baa jirta eeg.
War naga taga, dad waalwaalan baaba tihiin.
Dee haaye, kuwa sokeeyaa sheegi mayna, shisheeyaha xataa niyo kor uga qaada bahasha. Hadda riyadaas riyo wanaagsan bay ahayd, laakiin waxay ku xumaatay waa labada meelood.
Riyo bay ku inanta maaha, riyo bay ku tiri meel af carbeed lagaga hadlay ku ayaa laga sheegay.
Yadaa riyaba kuguma odhanay oo meela inantiya meel la tuura.
Inantii meel la tuuray Walaal.
Maryama kaweyna dhegeysiin lahayd. Khadiijay iyo midan aamusi.
Maya, uma malay in la tuuree, waxay malahaas waxbay inoo shidasay soo noqonaysa.
Bal sug, maya, baloog baa la saaray haddaa, bal baloogaan ka soo eegasho.
Bisigii tabaaraka.
Wallahi.
Khadiijay inaad
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول لا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Wuxuu istaagay waxaan ahaa qolkiiba in adeer, wallaahi bilaahi ma tiidin. Waxaa dadkan baan leeyahay kaalaya ila noqda mucaarad.
Khadiijay naga tuur. Khadiijay naga tuur.
Mucaarad ma ila noqon kartaan ma laydin
Khadiijay
Adiguna ma soo dhigatay laba naagood baa khaatiyaan ka joogay may daba dhigatay.
Inaad naga tuur Khadiijay, naga tuur.
Maya, maya, laba naagood ma ahaa bisinka inaad
Khadiijay ma samaysay.
Waa taa, waa meel lagu tuuray in adeer.
Ay Qadiija.
May.
Aamu Qadiija.
May. In adeere, qisadii baan baadhayo, anaa dhacay, anaa dhacay in adeer.
Inaadeer aamu please.
Qisadan baadhayo, anaa dhacay in adeere, sug, taleefon kalaan soo qaatay.
Aynu wax dhegeysanay, aamus haddaba, ixtiraam yeesho, dad waaweyn baa tihiin.
Maya, sii sheekaysta intaan baadhayo in adeer, taleefon kalaan soo qaatoon shidayaa, sii sheekaysta.
Haa, af carbadiya garanta.
Carabiga anaa fahmay ama anaa kuu turjubaya baqane.
Annagoo dhan baa naqaanee niyo asxaabi, mid baa jirtaa.
Maya. Soomaali baan ku baadhaya in adeero, Soomaali baan ku baadhaya, anaa idin baadhaya, sii sheekaysta.
Hay hay.
Anu waan gartay inaad wax soo qaadanayso soo noqonayso. May kheer insha Allah, kheer kheer.
Khayr khayraad.
Muniyay, muniyay, sirdoonada caalamku waxaa iska kaa oranaya mataqaanaa bishu waa 30, ballaygu waa buuxaa, ma garatay?
Waaryaha waaryaha aniga baxray.
Waxyaabo fara badan, ma garatay?
Wallaahi way iga qoslisiisay maanta dhal boqortooyo waxay tiri robot baa ku socda electronic. Robotka.
Anu waan tagay, waan tagay, waan seexanaya.
Isagoo hadlaya soodiga arkay maxaan waay miyaad arag isagoo soconaya?
Waxay soo dhigeen waayahe ninkan Ingiriiska
Isku filanay anoo ciro la yaaban Soomaalin dhaweed liigu udhun maba ogeyn xitaa ninkan inuu ku-xigeen yahay moogta waa ku-xigeenkii baan meel ku akhriyo waaba naxayba.
Ani toos baan u garanayaa, life baan u arkay anigu.
Isku filan iyo muniyay, waxaa jirta horta mataqaanaa.
Astaqfirullah.
Khadiija u kaadi horta mid baa jirta.
Waa inantii soo baxday. Gala gala.
Sharad baan dhiganaynaa caawa kowdhe, sharad baynu dhiganaynaa kowdhe. Ku-xigeenkaas waa nin waa sanad gaari maayo. Cabdiraxmaanna kolleyto dad baa dee mataqaanaa waxaa jira dowladda hadabadeeda taasaa wax wadaysa, ma garatay?
Waa qolada waree gargar.
Casharad laguma dhigayo, casharad laguma dhigayo, xaxaa lagaga dhiga.
Baa ku-xigeenka sanad.
Haye haye, inantii waa tana galade.
Ku filanay.
Ee walaalo.
Xitaa sheekadu qisadan idinka sheekeynaya xataa Soomaali way leedahay kowdhe.
Haa.
Inaadeer adiga codkaagu meel dheer buu geedhaa, waxaa tahay gabadh yaroo mujaahidada, maasha Allah. Lambarkaaga ii soo dir, bareefad ahaan igu soo dir halkan luuqayga Qisadoo dhan anaa kuu soo dirayaa, hurdada waad ka cararaysaa baan ku idhaa, anigii laftigaygan idinla hadlayaa.
Aniguna YouTube-kan kaga sheekeynaya hadda YouTube.
Allaale, idaacadday furatay iminka, codkeedii maad dhegeysan sida u hadlaysa, sida kombyutarka Didididididida u hadlaysa weliba.
Waan dhegeystay. Waan la socdaa, flowgaan soo saaraa, waan la socdaa inaad inantan waan soo wada halganay.
Mar walba iyada waa Waxbay soo dhigaa, Soo dhigaa, way qaadataa, waan kala qaadanaa.
Inantan waan soo wada halganay. Waan kala qaadanaa.
Walle maasha Allah, maasha Allah.
Haa, waan soo wada halganay.
Falow baan ku siinayaa anigu.
Waan isnaqaanaa. Isku filanay. Nin baa waddanka yimi, ninkan niman baa kaxaystay. Ninkan waa nin Isaaqa, niman baa kaxaystay. Niman maaha, dad shadaadiinaa kaxaystay. Markii ay kaxaysteen, ninkan iminka dalka qaban doona ayaa ku yidhi wax badan. Ninka la kaxaystay qoladan la idhaaho maaragtay naatoosiga kuwa la idhaha, kuwan shadaadiinta ah. Inantu maxay la carartay?
Ma la cararay, qof baa tuuray, mid baa tuuray, waana marba buurka kasoo boodaysaa. Hoosta fadhi, fadhi hoosta, way baqaysaa.
In adeer, ninka la kaxaystay waa nin Isaaqa, adduunyadu saa lagu soo wareejiyey. Ninkan le adkayso, mar kastaba adkayso, waa ninka dalka qaban doona. Qisada u fiirsada. Ninka iminka uu leeyahay adkayso, qolaa la hadlaysa, qoladan la hadlaysa waa qoladii Baytalnebiga. Adkayso, wax badan, wax badan aad soo ogaatida, adkayso. Ninkan la leeyahay adkaysana waa nin Isaaqa, ma garatay? Qolaa inaga kaxaysata jinaaniid, waxaa la yidhaha jinka. Waxaan dee aaminsan, maxaa la yidhahdaa, noosooniyadda, maxaa la yidhaha, waxaan qurqan.
Maansooniyadda.
Waxaad sheegaysaa Illuminatiga.
Adigu waan idiin shidayaa.
Yaa ma Illuminatiga sheeg?
Haa, Waxaasaa ninka kaxaystay, haa.
Cudi cudi.
Waxaasaa ninka kaxaystay, ninkan Isaaqa ah.
Waxba weligood maanay maqalba. Ku soco tow, dad la isdhaafinaya weligood maanay arag xitaa. Ku soco inaade.
Haa, may maqlaysaan?
Haa, waan ku maqlaynaa, siida.
Ninkan waa nin Isaaqa oo ahlibeyta, ninkan la kaxaystay, ninkan la hadlaya.
Shaashada guys, waad ilowdeen shaashadii qaraaca, shaashadii qaraaca. Inanta uu ku dhegdhegayaa shaashada qaraaca. Ku soco inaade. Alla, waxay ku jirtaa meeshii godkii buu kaa galay, godkii meel yara yara saar. Haa.
Halkii way
Lala aqaana, mar walba waan ku idhahdaa meeshii yara halkii saar, halkii.
Inaad halkii baan saaray, balsi hadda inuu soo noqdo.
Shaashada garaaca dadka hoosta fadhiya.
Ma maqashay?
Please, qaraaca shaashada.
Eega qisada adiga inaad dadkan u furi doone, waan kuu soo diraya luuqa igu dir. Bal hadda yara dhegeysta, in yar baan idiin furaya.
Anigu u ekaayay halkan igu soo dhaweeyey. Waxay ii sheegeen in si faasle aanu ka shaqayn hoteelka. Hareeraha ayaan eegay, waddadii ayaan labada dhinac u cararay bal inaan arko inuu jidka sii socdo. Waxba ma arag, jawigii ayaa igu xumaaday. Waxaan isweydiiyey, maxaa nolosha lagugu imtixaamayaa? Maxaa noloshaada cidhiidhigan geliyey? Hoteelkii ayaan iskaga noqday anigoo sidii qof waalin isla hadlaya. Kelmad baa si weyn igu soo noqnoqotay oo maskaxdayda ka bixi weyday: "Kusoo dhawow nuurka." Waxaan ka dhex dareemay rajo hor leh. Waxaan ku degay, sidii baan kusoo dhoofay 9-kii aroornimo. Saacad kadib ayaan furay telefonkii. Waxay soo gashay fariin ka timid Beej oo hanjabaad ahayd: "Waan ognahay inaad Hargeysa tegtay oo aad ballantii ka baxday. We will chase you, capture you." Ayuu ii sheegay. Waxaa la hadlay luqadaygu la hadla ayaa gartay inuu ururkii ii soo dhex marayo kama kale oo aan khatar ku suganahay. Simikaadhkii ayaa ka tuuray telefonkii, waan soo dhaqaajiyey. Markaan meel dhexe maraya ayaan moobilkiina daaqada ka tuuray. Gaadhigii ayaan macdaar dhigay, gaadhi kale ayaan geed ahaan u kiraystay. Gaadhigii ayaan kusoo baxsaday. Markuu magaalada iga saaray oo geeyey tuulada saddexaad ayaan ku idhi, "Halkan aanu hilib ka cunno."
Waan degay, hoteelkii ayaan fadhiisiinay. Kaadi ayaa haysay intaan ku weri ayaan xagga suuliga oo meel dambe ku yaala u kacay. Waan dhaqaajiyay anigoo hareeraha iska ilaalinaya oo baala daymoonaya, tallaabadana hoosta ka xadaya. Waqooyi iyo xeeb ayaan afka saaray si aan badda xilligeeda u raaco oo aan ka gaadhayo meel aan la iga soo gaadhay. Guban markaan ku dhaadhacayo ayaan arkay biyo durdur ah oo beer ka soo rogmanaya. Waan cabbay, ku maydhay, anigoo biyaha agtoodana ku nastay ayaa laba nin igu yimaadeen. Waan iswaraysanay. Markaan doonay in aan dhaqaajiyo ayay igu tuureen hadal: "Waar hadda waxaa lala soo diray in aan kusii gelbinno, maad aaminta?" Ayaan isidhi. Waxbaa igu leh aamin. Cashirkii ugu horreeyey ee aan ururka ka bartina waxa uu dhigayaa inaanan cidna aaminin noloshayda. Raalli ahaada ayaan ku tuuray, waana iska dhaqaajiyey. Markaan intoor socdo gadaal ayaan eegaa si aan u hubiyo in la iraad gurayo oo la idaba socdo iyo in kale. Anigoo dhaqaaq joosiga ku jira oo weliba markaan xagga dambe iska eeg ayaan sheeda ka arkay buur soo qurux badan oo aan buuraha kale lamid ahayn. Waxaan niyeystay inaan ku nasto buurtaas oonaan caawo seexdo hadday ii suurto gasho. Markaan buurta ku soo dhowaaday ayaa meel aan ka filanayn ay saddex nin igaga soo baxeen. Waan ku naxay. Markay arkeen in aan naxsanahay ayuu nin dhar cad ku labisan oo ay haybad ka muuqato igu yidhi: "Waa lagu nabadgeliyey ee ha cabsan." Intaan hadalka ka celin ayuu raacsaday: "Codtii aan kuu dirsannay sideedii ayaad u keentay." Waxaan ku idhi: "Oodyaad ahayd adigu?" Waxa uu igu jawaabay isagoo dhoola caddaynaya: "Waxaan ahay qofkii ku odhan jiray adkayso, aad wax badan ogaatide."
Ma dhegaysateen intaa? Wax ma ka fahanteen?
Haa, dhegeysanay.
Wax ma fahanteen? Wax ma ka fahanteen?
Walaa mucjisooyin badan.
Si toosa in meel alaab dhigay meel kaleba biyo ka cabay, si toosa.
Ninkan, ninka waddanka iminka qabsan doona ee Maxamed la idhaa ayaa la hadli jiray ninkan. Camal wuxuu kula hadli jiray cod aanu wejigiisa xitaa uu arki jiray, marmar buu istusi jiray, adkayso buu ku odhan ninkan iminka. Markaa waxaanay kaxaysteen waa nin ehelubeyda, ha baqanin buu ku odhan jiray, wax walba aad soo ogaatide. Marka waxaa ku jirta in shan madaxweyne uun dalka, shan madaxweyne oo dadkeennan dee caadiga ah ee ma garanaysaa ee ama wax la dhacaya ama wax liqaya, shan madaxweyne unbaa waddankeennan maamulaya. Madaxweynaha lixaad ninkaasuu noqonaya, Maxamed laydhaa, Maxamed Cabdulaahi ayaa laydhaa, hooyadiina Aamina laydhaa. Ninkaasaa waddanka iman doona, laakiin waddanku wuxuu marka hore gelayaa dagaal xun buu gelayaa waddanku.
Horta walaalay, sheekadan hore waan u yara maqlay, laakiin dadkeenu horta waxaan ma rumaystaan, ma fahante? Dad noocaasna horta way jiraanoo garabdaar leh ama wax la socdaan oo kale, ma garataa? Way fara badan yihiin.
Haa kula hadlaya kamidaba.
Haa, marka laakiin qofka haddaad sheegto mooji inaad ila aragtaye. Anigu anigoo yar baan ayaan yeesha, markaa waa manaan lay tusi jiray. Markaa de waan yaraayo, markaasaan maan sheegi jiray. Maalintii dambe waan seexday habeen, deetana waxaa laygu yiri aabbahaa uu dhintay. Aabbo meydoo dadkii wada tuban yihiin baa habeenkii toos lay tusay. Waan yaraana markaa. Deetana subaxii waan soo kacay, dadkii oo wada ooyayo. Markaasaan maxaa dhacay? Mise aabbaa dhintay. Marka cidna umaan sheegin, waan iska aamusa. Muddo horta dheer baan sida ahaa. Marka reerkayga hadday wax ku dhacaan waan sii arki jiray. Hadduu qof gaari waxbaa saasii toos baa wax lay tusi jiray. Marka ile waan iska aamusi jiray, waxba ma sheegi jirin, waxba waan koray, waan koro. Markaan xoogaa leekaadan, maalintii dambe inan aanu saaxiib nahay ayaan ku iri: "Nawala heedhe, waxbaa toos lay tuso." Wixii baan u sheegay. Marka adigu inantaasi ay igu horreysay inaan wax u sheego, wixii aan u sheegay ayay sidii u aragto. Mase iga timi, mase igu timi, yaa kuu sheegay? Masaan ku ma garanayo, manaanuun baa lay tuso. Waan seexday, waanan kusoo kacay. Wasaas ahaa, waan iska aamusay. Galabtii dambe saddex wax markaan sheegay, barigii hore ila xuma sheegi jirin, baa habeenkii dambe anoo salaadii subax anoo markaa intaan tukaday seexday baa toos laygu yimi. Markaa qofkan ii yimi caadi buu iila ballamaya. Waa qof aad intuu waa madow qofkaas, indhihiis waa caddaan. Markaa wuxuu igu leeyahay, Jooji waxaanaad sheegayso dadkanaad waxba ila caadi wuu ila hadlaya, hor fadhiya. Wixii uu igu yidhi oo dhan markaan subaxii waagu baryay baan galabtii dambe markaan wadana kulanay baan saaxiibadii wixiiba la wadaagay. Adigu three times baa lay digay bes. Wixii ka dambeeyey ma arko, waa layga masaxay. Laakiinse maxaa lay tusaa? Wixii waa lay tusaa, laakiin marka waagu baryaa layga khalkhaliyaa. Wixii oo dhan baa layskaga kay dhex daraa. Wixii hore wixii markaasaan wixii baan kala saari waaya, laakiin berigii hore manaan baan u kala saari jiray toos, laakiin hadda waa layskaga kay dhex daraa. Waa caadina wuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi jooji, jooji, ha sheegin, laakiin afkii baa layga falay. Waan sheegi jiray intii dambe oo dhan waan sheegi jiray. Hadda laakiin waxba ma arko. Waan riyoonayaa, wixii toos baa lay tusaya, waan arkaya, laakiin markaan soo kaco waa layga masaxa. Wixii baa layskaga kay qabaagadiye, deetana bas wixii caadi ma noqonaya. Marka way jiraan garabdaarka oo dadka qaar baa le, dadka qaar baa wax loo sheegaa, way jiraan dad noocaasi, ma garata. Anigu waxbaan uga soo taagnaa, naftaydaabaan ka arka ya.
Isku filanay. Horta waxaan garanayaa qof caadi ma taqaannaa dadka ugu sheegi kara waxa dhacay oo dhanba, inay dhimanayaan, inay noolaanayaan. Waxaad moodaa cilmi qaybkiiba inuu kala barhayo kowdhe. Waan arkay wallahi taas.
Anita qisa iniiga sheekeeyo, ani eedaday baa sidaa ahayd. Wallaahi bilaahi, waxbay ku odhanaysaa, waxaasuu kugu dhacayaa. Markaasaa dadka may jeclaan jirin inay samayso, dadka u sheegto, laakiin de qof baad wax u sheegayo, waxaasaa kugu soo socda ama wixiibay ku riyooyinka loogu iman jiray. Markaa gurigeyga maalinta timaada jaararka waan ka qarin jirnay, way soo wada yaacayaan. De naayiga taga bay tiraahdaa, waxaan Ilaahay bay siiyey, waxaan adigu aniga igu riyo aanu manaa kugu riyoon kara bay odhan jirtay. Marka waa wax Ilaahay siiyey, dadka qaar baa le hadday riyooto ay wax
Gabadheedani manaan baa wax lagu tusaa.
May qofka sheekada ayna dhegeysiisay bay meelaha lagu tusay.
Tan gabadha waa taariikh maaha, mana maaha, waa taariikh wax jira weeyaan, waa life. Qofka ninkii sheegaysa anuu xitaa qola qof ahaan baan garanayaa.
Horta ma ogtiin idinku reer Sheekh Isxaaqo waxaad tihiin qof sheekhayni dhalayo. Horta kolley dad waxaad tihiin aanan markasta la ilaalinayo, ducooyin iyo waxbaan qabnaa baan u malayaano.
God kasta waa laga soo bixiya reerka miyaa muniyay adkaatay waxaan leeyahay walaalayaal.
Qofkii reer Sheekh Isxaaq god u qoda isagunbaa ku dhex dhaca.
Inaan horta mid baa jirta kowdhe horta.
Ku dhacdaa dadka wallaahi markay wax ka geystaan u fiirso. Hadda waxaynu aragnay, for example baan ku tusaya how many qof hadda bal gabadha inta dagaalka ku kicisay fihimo quujo waxa haysta eeg. Waxaan waa wax reality. Qof kasta oo wax u geysta reerka aakhir waxbaa ku dhaca, aakhiritaan waxbaa hela.
Hadda Soomaaliya berigeyna rushaysay sida bini'aadanimada ka baxsan noola dhaqantay.
Inaan isku filanay.
Waa
Wadaa 30 sano degila mana degayso, dee cuqubadii baa ku dhacday. Marka reerkani sheekhna uu dhalay waxay ku darsadeenna dee wax bini'aadanka ka baxsanna way nagu sameeyeen kuwaas.
Ladhan boqortooyo waxay tahay 40 daqiiqo, waxba ugama harsana, waxa uga harsan 4 daqiiqe, bal suga ha
Muudkii bay gashay badda ka soo baxa naga sheekaas ka gala.
Horta muniyay walaa, horta mid baa jirta kowdhe mid kale saara.
War bal suga ha hadashay Gorgorow, inanta way tegaysaa, way tegaysaa, suga.
Dhal boqortooyo soo hadal walaal, soo hadal.
Ah, because waxay igu tahay 40 daqiiqo baan haystaa moogta.
Been maaha, been maaha.
Ay daaya inaabeer, wallahi arrinkan waa arrin robot baa ina qabsaday, robot.
Isku filanay horta reer Somaliland dhib bay leeyihin kowdhe, calooshoodan iyo wixii caloosha ku jira bannaan ku yaalla kowdhe. Adigoo meel u socda ma taqaannaa, anu waxaan garanayaa ciidanka Ingiriiskan ku jira 12 sano kowdhe. Hadda nin og hadda hooyadii aabihii in la dilaya hadda maanta dhowr saacad kadib oo sirdoon Ingiriis ahaa, wallahi wuu sii daayay inuuna joojin, waa la dilay hooyadii aabihii, halkii baa lagu dilay kowdhe. Natiijada ka dambeysa ogolaa ninkaasi, ma garatay?
Isku filanay.
Marka Ku soco walaal, ku soco.
Inaadeer waqtigii baa iga dhacay, berri isu keenkeena insha Allah, berri waan fadhiyaa, okay?
Waanu joognaa maalin, soo dhowo walaal, soo dhowo.
Ha halkan dee ku soo noqo in adeero.
Haye, berri baan halkan soo fadhiisanay, anaa idiin shidaya alqada labaad mid un baan hele.
Ha waqtigee kusoo beegnaa?
Ilaa adigu meelaha 3da galabnimo ama 4ta galabnimo, adigu gelinka dambe.
Yurub baad joogtaa?
Baa anu qurbaan ku noolaa.
Haye, Yurub haddaad joogtid 3da galabnimo, okay, haye.
Meelaha 3da 4ta inaadee.
Haye inaadeer, haye inaadeer.
Dhammaantiin waan salaamayaa, isku filan dhammaantiin inaadeer.
Waanu kaa qaadnay, shaqo wanaagsan inaadeer.
Sidoo kale shaqo wanaagsan.
Haye inaadeer.
Lambarkan waan kuu soo dhigaya.
Haye inaadeer qaali, laakiin sheekadan ha yaraysanina, ha moodina wax ciyaara, waa wax dhaba inaadeer.
No, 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 ciyaar anigu ma moodo inaadan ciyaar.
Sax sax.
Aye naadeer, asalaamu calaykum, tusbax alaa khayr naadeer dhammaantiin, Allah yaxfid.
Waalaikum salaam inaadan
Horta asxaabay, waxaan hala yaabina kowdhe, waayo hadda ictisaam baynu gacanta u galnayba. Marka in robotyadan gadaal laga maamulo, laiska wareejiyo, la isdhaafiyaba, anu kolley sabraas ugu noqon mayso oo marnaba ma taqaannaa lama yaabayo. Laakiin niyo qodob baa jira muhiima adduunka. Wax kastoo dhaca mataqaanaa, wax kastoo dhaca xitaa kaharada.
War gorgor caawa.